Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 30aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadan waxay odhanaysaa: Allaahumma laa taxrimnii khayra maa cindaka bishari wa suu'i maa cindii. Allaahumma, Allahayow, laa taxrimnii, Ilaahu haygaga xaaraantinimayn, khayra maa cindaka, khayr kasta oo agtaada yaala, bishari, sharka, wa suu'i, iyo xumaanta, maa cindii. Ilaahow xumaanta iyo dhacdhaca iyo ilduufka iyo dunuubta iyo waxa weeyaan talaxtagga aan anigu sameeyey yayna hor istaagin oo xajibin ducooyinkaygaan habeen iyo maalin miisayo ee aan Rabbiyo, Rabbiyo, Rabbiyooda ku hayo. Dunuubtayda hor istaagaysa ee waxa weeyaan ku noqotay laf dhuungasha, Ilaah iga baabii bay ka dhigan tahay. Allaahuma, Ilaahayow, haygaga xaaraantinimaynin, laa taxrimnii khayra maa cindaka, khayrka agtaada ahaaday ee dembi dhaaf leh, ee risqi leh, ee wanaag leh, ee cisad leh, ee caafimaad leh, ee waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba khayrka agtaada ahaaday, Ilaahayow haygaga xaaraantinimaynin. Hebel ama heblaayo waxaasay samaysaye, waxaa waxa weeyaan hasiin ma istaahilaan, Ilaah Rabbo ayaan kaa magangelaya bay ka dhiganta. Allaahuma laa taxrimni, Ilaahu haygaga xaaraantinimaynin, khayra maa cindaka, khayrka agtaada ahaaday, bishari, xumaanta, wasuu'i, bishari, sharka, wasuu'i, iyo xumaanta, maa cindii, agtayda xumaan iyo ilduuf iyo macaasi iyo kacaakuf iyo bani aadantinimo iyo ilduuf fara badan baa yaale. Ilaahu intaa agtayda taalla, inta wanaagsan ee agtaada taalla yaana iga xaaraantinimaynina, waxaweyaan ana iga hor istaagina, iga baabiyo, iga burburi dunuubtan habeen iyo maalin gelayo. Yaa markastood igu tafadulaysid, adgaladaada iyo dheeridaada Rabbo ay siinaysid, hay eegin waxaa aniga agteyda yaalla ee waxaa agtaada yaalla, Ilaahayow waxa weeyaan igu gallad ayay ka dhiganta. Ka ducadan iyo ducadii horeba waa ducooyinka bilaya ee kor u qaadaya wax xalaaliya waxaad duca soo weyday Ramadaankii iyo markastoo aad ducaysanaysidba. Funuunta ducada waxaa ka mid a inuu qofku isjilciyo, inuu qofku isdhuldhigo, inuu qofku khushuuco, inuu qofku isduleeyo, inuu qofku waxa weeyaan meel kale oo ay u bannaan tahay maba jirtay, Ilaah kalena malihid, cid kale wax ku siisana malihid, aad Ilaahay tustid baahidaada, inaad carabka ku adkaysid, inaad qiratid maaragtay duufkaaga iyo baniaadanimadaada iyo dhacdhacaaga. Waxaa ka mid a Nebi Zakariya markuu Ilaahay subxana watacaala ka baryay ilmaha isagoo oday weyna oo 80 iyo plus ah, oo weliba gabadhiisiina ay xanuun caaqir ka dhigay ama madhalays ka dhigay ay qabtay, muxuu lahaa? Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, ducaayinkaan kugu ducaysto iyo xilligaan kugu ducaystay oon ku baryey oon kugu hoogay garan maayo. Yani waa cajiib, waa cajiib inaad taqaanid sida loo ducaystaa, waa wax cajiib ah, noloshaadoo dhan bay bedelaysaa. Ma khasab inaad af Carabi ku ducaysato, laakiin xataa af Soomaaliga waa inaad ku tafanuntaa maaragtay, oo si qurux badan inaad u tiraahaa wad Ilaahay wax uga dalabtaa. Maa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu ducaan ku weydiistoon kugu hoogay garan maayo, garan maayo. Yani waxay ka dhigantay Ilaahu tanna ha iigu hoojinin. Yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Zakariyow, waxaan kuugu bishaareynay ilmo aan weliba annaku magaca usoo bixinay, yaa ismuhu Yaxya, lam najcal lahu min qablu samiya. Cid ka horeysay oo loo magac bixiyey ma jirin. Imagine, asbaabtii oo dhan baa ka xidhnayd. Oday weyn 80 jira, waxaan ku yidhi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Ilaahow lafihii baa jelcay, jidhkii baa jelcay, anoo dhan baa waxaweye soo qalloocday oo gaboobay, qaadi maayaan lafahaygii, jidhkaygiiba qaadi laayiin. Gabow halkuu ka gaadhay. Wa kaanat imraatii caaqiran, gabadhaydina waxa weeyaan way waa dee iyadoo markii horeba qof weyn ahayd oo waxa weeyaan islaan weyn oo sideeda u gaboodaya, haddana caaqir weeyaan. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Saasoy tahay albaabadii iyo asbaabtii bani aadamku arki karaya maskaxdooda ay soran lahaayeen haddaanay waxaasi dhicin waxaasi suurtagal maaha. Saasay tahay haddana marnaba kuma hoogin baryo aan ku baryay ee tanna ha igu hoojinin. Yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxyaa baa ku xigtay. Fa markaad Ilaahay baryaysid waynaad isbihinbihisaa, waynaad jilcisaa, waynaad tira: Ilaahayow, albaaban albaabkaaga haynoo garaacaya ma jirto, Cid kale oon baahidayda iyo jilaacayga iyo bani aadamtinimadayda hordhigi karaa ma jirto. Cid kale oo musiibada igu habsatay iga feydi kartaa ma jirto. Ilaahay, dadku way igu wiirsanayaan. Ilaahay, cid kale anigu inta, yacni waa inaad garanaysaa halka ugu dambaysa ya inaad kala hadli karti Ilahi subxana watacaala. Marka ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka bilaya ee qurxinaya ducadaada, isjilcinta iyo maaragtay tadallulka. Ya the more aad tadallusho, waa the more ducadaadu ay u dhawaato in la aqbalo. Waxaa ka mid ah sida loo tadallulo, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu Daa'if ka yimi, ducada iyadoo dhammaystiran baynu kusoo marnay 2021. Waa kii Ilaahay ku lahaa, waa kii Ilaahay markii uu baryayey ee lasoo shiiday ee cagihiisa dhiigu ka shalaq lahaa, Ilaahay subxana watacaala waa kii baryayey. Maxaa ka mid a ducooyinkiisa? Ilaa man takilunii, Ilaahoo yaad igu halaynaysa. Ilaa man takilunii, Ilaahoo yaad igu halaynaysa. Ilaa man takilunii, Ilaahoo yaad igu halaynaysa. Allahuma ashku ilayka dacfa quwatii waqilata xiilatii wahawaanii cala annaas, yaa raba almustadcafiina wa anta rabbi, ilaa man takilunii. Rhetorical question. Ilaahow yaad igu halaynaysa? Adoo bani aadama hataa qof si kastood xataa ugu cadhaysan tahay oo adduunka wax soo kharibay kula, yaad igu halaynaysaa, yaan kale wax u sheegtaa, waad soo istaagaysaa. Fa Rabbulciza ka waran? Marka ducadan waxay leedahay: Allaahumma laa taxrimnii, Ilaahay oo ha igaga xaaraantinimaynin oo ha igaga haysanin khayra maa cindika, wax kastaoo khayro agtaada ahaaday, bishari wa suu'i maa cindii, xumaano iyo waxa weeye shar aan anigu sameeyo agtayda ahaaday. Ilaah khayrka agtaada yaala yaana iga xajibin, iga hor istaagina, iga burburi xumaantaas. Ilaah iga baabii. Ilaah wax kastoo soo qasaba waxaan ku ahay bani aadamkaas aad adigu abuuratay, meel uu socday meel ka socdo toona maro badanaan kala garanayni. Ilaahayow ha ii qabanin, ha ii qabanin. Bkas waxaan ogsoonahay dunuubta qaar inay xataa risqa hor istaagto. Marka ducooyinka inaad baratid waa muhiim. Ramadaanti way soo dhammaatay, ducadii soddonaad baynu caawaba soo gebagabaynay. Ilaahi subxaana watacaala isugu keenkeena Ramadaantan iyo Ramadaano kale, haynaga aqbalo acmaasheennii wanaagsanayd een soo falnay, ha inoo tamimo oo waxa weeyaan ha inoo biiriyo intii aynu baylihinay, waxa weeyaan aynu dayacnay. Wixii kala dhinnaa Ilaahay hainoo isagu ha inoo kabo. Ciid mubaarak, kula caam intu bialf kheer, caafimaad iyo calool sami ku ciida. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta meelun wax ka tabanaysa Waaxidul Axadku ciidooda laba ciidood ha uga dhigo oo albaabadiiyo daaqadaha khayrka ha u furo. Waad ku mahadsantihiin inaad la socoteen silsiladan Ducaya Dareen. Sanadkan Ilaahay subxaana watacaala kama dhigo sanadkii u dambeeyey. Barnaamijyo qurux badan aan isugu iman doono. Ciid mubaarak wakul caam intu bialf kheer, calool sami ku ciida iyo iimaan taama. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin xaqiijiyo wax kasta oo aad weydiisateen oo khayr adduun iyo mid aakhira le. Ducadana yaan layska ilaawin, inaan isku soo ducayno, yaana la joojinin oo yaanay ducaysashadaadu noqonin uun waxaweye dabeecad timaada xilliga Ramadaanta ee haddaad kacdid iyo haddaad kuftid iyo haddaad fadhiisatid iyo haddaad guriga ka baxdid iyo haddaad soo gashid iyo hadday kabtu kaa go'day, haddaad hindhistid iyo haddaad xaalad kastood ku jirto, dabeecad ha idinka noqoto. Ciid mubaarak, kula caam intu bialf khayr.